Wasiirada wasaaradaha madaxtooyada iyo duulistiya hawada iyo weliba madaxda xisbiga Kulmiye ayaa ka qayb galay shir ballaadhan oo lagaga hadlayay nabadgelyada iyo horumarinta deegaanka Buuhoodle oo muddo 10 cishaha uga socday shacabka deegaankaasi degmada Qorulugude. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen qurbajoogga deegaankaasi ayaa waxaa ka soo baxay go'aamo nabadeed oo ay soo dhoweeyeen xukuumadda Somaliland iyo madaxda xisbiga Kulmiye oo si weyn u bogaadiyey. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sheegay in xukuumaddu ay deegaankani ka fulisay mashaariic tiro badan.
Halkan toddoba mashruuc ayaanu halkan ka bilownay, oo markii dambena madaxweynuhu furisteedii u yimi oo uu furay, oo horumara oo deegaanka lagu horumarinayo oo kala duwan, oo waxbarasho leh, oo caafimaad leh, oo security leh, oo leh waxa weeye gurigii deegaanka iyo maamulkii administrationka leh. Intaba horumarkii laga sameynaya deegaanka si uu horumar u gaadho. Marka dhinacyada kala duwan dowladdu dacal walba waxay isku dayeysay inay deegaankan nabad ku aslaaxiso, cagaa u taagto, iskuna daydo inuu yacni aanu ka hadhin qarankee uu nabadgelyo noqdo. Intaa waa la isku dayey. Haddii dadka degaankuna maanta soo agaasimeen oo soo ajiibeen oo ku tabceen oo shirkan qabteen, aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Guud ahaana dowlad ahaan ugu hambalyeynaynaa, iskuna garab taagayna.
Wasiirka duulistiya hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa isaguna tilmaamay in go'aamada iyo shirkanba ahmiyadu ku fadhiyo qaranka, maadaama oo laga hadlayay nabadgelyada.
Midnimada dhexdooda, nabadda, adkeynta nabadgelyada, xoojinta iyo wixii la mida. Waxaan leeyahay hambalyo. Runtii go'aamada ka soo baxay ee halka laga akhriyayna waxay ahaayeen go'aamo aada u meel mara.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa soo dhoweeyey shirkan.
Nolosha bini'aadmiga wax wax ku tara iyo waxaan haba yaraatee nolosha bini'aadmiga waxba ku tarin. Tani waxay ka mid tahay waxyaalaha nolosha bini'aadmiga wax ka tara.
Go'aamada ka soo baxay shirkani ayaa waxaa ku dhawaaqay Yuusuf Ibraahim Warsame, waxaana uu yidhi:
Waxa uu ku dhawaaqayaa, aaminsan yahayna qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ugu baaqayaa shacabka Somaliland midnimo. 2, shirweynaha Danjir waxa uu ugu baaqayaa nabad buuxda. Waxa uu ku baaqayaa nabad buuxda oo dhex marta shacabka gobolka Buuhoodle. Waxaanu si dhammaystiran u taageerayaa go'aamadii nabadeed ee ka soo baxay shirkii Coodanle. 3, shirweynaha Danjir waxa uu ugu baaqayaa shacabka iyo beelaha deegaamada bariga Buuhoodle nabad buuxda. Waxaanu u soo jeedinayaa madax dhaqmeedka beelaha Buuhoodle iyo waxgaradkoodaba in colaadda iyo isqabadka lagu beddelo walaalaynta shacabka Buuhoodle. 4, shirweynaha Danjir waxa uu daah furayaa in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha 8aad ee 2015 ay furan tahay waddada isku xidha Qorilugud iyo Buuhoodle oo muddo dhowr sano ah aan la marin, iyada oo beeshu ballan qaadayso wixii mas-uuliyadda ee ku saabsan nabadda waddadaasi. 5, shirweynaha Danjir waxa uu ku baaqayaa in dhuldaaqsimeedka deegaanka la ilaaliyo oo aan laga samayn karin deegaamayn cusub, la goyn karin dhirta qoyan, laga shidi karin dhuxusha. Waxaanu xukuumadda Somaliland ka codsanayaa inay fuliyaan codsigan. 6, shirweynaha Danjir waxaa lagu go'aansaday in shacabka deegaanku si dhaqsaa u bilaabo samaynta waddada isku xidha Buuhoodle iyo Wadaamago. Waxaannu ka codsanayaa inay xukuumaddu ka qayb qaadato. 7, shirweynaha Danjir waxa uu soo jeedinayaa xukuumadda Somaliland inay dedejiyaan bixinta doorkii nabadeed ee ay ka qaateen shirkii nabadda ee Coodanle si loo soo afjaro habka nabadda wixii ka dhiman.
Gudoomiyaha qabanqaabada qurbajoogta shirkani Faysal Cilmi Cali ayaa isaguna waxa uu tilmaamay in shirkani muddo 10 cisha uu ka socday deegaankani, islamarkaana lagu lafagurayay nabadda iyo horumarka deegaanka Buuhoodle.
Shirkani wuxuu ahaa shir talo iyo midnimo. Waxaanu idinku casuunay shirkan, waxaanu ka wada hadlaynay wadatashiga iyo iskaashiga gobolka Buuhoodle. Gaar ahaan waxay khaas u ahayd shirkani galbeedka Buuhoodle. Hadafka shirkuna wuxuu ahaa sidii loo walaalayn lahaa gobolka Buuhoodle, bari iyo galbeedba, isku xidhkooda.
Isdhexmarkooda, wadatashigood. Waxaa la socotaan in shirkan, in deegaankan Buuhoodle ay naafaysay colaad.
Colaaddii ka heshiiyaan oo nabad buuxdaa qaato. Shirkanna wuxuu ahaa xoojintii iyo kaalintii aanu annagu qurbahaan joog ahaan kaga jiray oo aanu beeshii ula nimi oo aanu isla qaadnay inaannu tallaabo hore uga sii qaadno, nabaddii xoojinno. Nabaddaa markaanu iminka qiyaasnay oo dee nabad haddii aan lahayn aan laguba noolaan karin, waxbaba lagu aan noolali jirayn, waxa ka hadhay isdhexgalkiibaa ka hadhay. Isdhexgalkaasu wuxuu ku siman yahay in ka yar 20 mayloo Qorlugud iyo u dhaxaysa Buuhoodle. Aanu bayaanka ku soo saaray, haddii waddada iyo isku xidhka iyo dowladda iyo dhammaan dadka nabadda jecel ay ka shaqeeyaan, waa laga gudbayaa, dadku waa isu tallaabayaa, waa isdhexgelayaa. Waxaa tilmaaman ma kala socodlaa dadku, laakiin si guraca bay isu soo weydaartaan. Ninka Buuhoodle ka tagaana Yeylu ka wareegaa, ninka halka ka tagaana muraayadu ka dhaca. Bal amarka Ilaahayna wadaamo gobaa la isugu yimaado ay beeshu degan tahay. Inta yaree toosanun in laysu furo oo laysu gudbo yay nabadiiba ku eeg tahay.
Xag dhiirigelin, xag xigmadeed, intaba way u baahan yihiin in lagu baritaaro, because waxay ka dambeeyaan meelaha kale colaadda iyo muxuu ahaye fikradaha cabsidu iyo baqdintu dadka waxay ka dhigaan caadifi bay ka dhigaan. Caadifiyadaas haddaan laga jawaabin oo si fiican looga jawaabin, waxay isu bedeshaa wax la yidhaahdo cudur bay isu bedeshaa, xanuun. Xanuunku markay noqotona qofku waa qarxaa. Waxaanu isni ku daweeya, ka daweeya dadka cudurkaas. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland, salaadiinta iyo boqorrada, xildhibaanada oo dhan, guurtida Habar Jeclo oo dhan, in muxuu ahaayey dadka isaga ah muxuu ahay hawsh laga howlgalo arrimaha iyaga.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraade iyo maayirka degmada Qorlugud iyo sidoo kale siyaasiyiin, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo Boqor Cismaan Maxamuud oo Buurmado ayaa dhammaantood taageeray shirkan iyo qodobada ka soo baxay, waxaanay sheegeen nabaddu ay tahay furaha nolosha.
Waxaan bogaadinayaa beeshu inay maanta ay samaysatay muwaafaqo caam ah ilaa dibadda ilaa dalka ay samaysatay baan bogaadinayaa marka hore. Aad iyo aadna waxaan u nimi inaannu baarikno oo hambalyayno. Go'aankaasina go'aan beeshu leedahay maha, waa go'aan beelaha Habar Jeclo ay ku metelayeen, ay u dhan yihiin. Ta labaad, waxaan filayaa beelaha yagan kale ee halkan maraya ee odayaasha maraya, beesha inaanay weli suldaan aanay samaysan, aanu salaadiinu ahayn. Waxaan qabaa in arrinka anugu waxaan kaga maqnaa markaan u yara daraf tego shirkii hore isugu nimi, markii la yidhi Solomadow iyo haddii allaba leeyahay ay abtiyadaa oo isku duuban baa loo garnaqayaa, inana dhex bay noqonayna, anigu taa waan diiday. Waxa la yidhi ansur akhaaka daaliman oo madluuban. Waxay ahayd arrin Habar Jeclay ahayd, guddi in loo saaray ahayd. Waannu ku kala qaybsannay salaadiintayadu. Shirkii Coodanle ayaannu laba guruub baanu kala ahayn aanu horta isugu nimi. Kama leexdo anigu intayda, kamana leexdo, runtana waan ku dhowaadaa, runtii baan islaadaa in badan ku dhowow. Waxay ahayd waan anugu ku maqnaa, waxaanan daw u arkaynin, colaaddana maan taageerin inay dhammaataan arkayey. Waxaan arkayey inaan daxiyo laga dhigin reer beesha ka mid ah, inaynu dhammaanteen de bal ama aynu nabadda wada gallo ama siday isugu duuban yihiin. Waxaa markaas seegseeg xagga yaga ah jiitan badan buu keenay. Waxa weeyaan shirkii dambe waan xanuunsaday, laakiin waan ku jiray. Kanna go'aankiisu waa mid inoo wada yaallay weeyaan. Waxaan leeyahay horta goladadii salaadiinta ee Solomadow goonnida ka dhigtay, Solomadow maanta waxaannu ka doonaynaa inay nacafiyaan, waayo xaaja Habar Jeclay ahayd, dembi dhaaf baannu weydiisanaynaa. Maanta ka bacdina inaanay dhici doonin baannu halkaa kaga hadlaynaa. Waxaannu doonaynaa inaannu ismaydhno, taana cafis ayaannu haddii allaba leeyahay maanta Solomadow mar labaad salaadiin annagoo salaadiin u ah haddaanu ay naga tirsadeen inaannu goonni uga baydhnay, taana cafis baannu ka tunaynaa. Waayo wax layidhi ina qoodheedna qowl baa deeqa, ina qaadaanyana quud baa deeqa. Taasi waa inta aan ka leeyahay salaadiinta. Markaan u leexdo dee arrinku mushkiladda waxaa intaa leekaysay annagoo qaybsanaynaya abtiyadayoo garaadadoodii jabhadoobeen oo meeshii xabbadii ay ka wiif lahayd.
Aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa abtiyaday garaadadoodii sidii dhaqanku ahaa inay nabad ku yimaadeen, colaaddii iska beeshooda intay dhex mareen, nabad Coodanle ku yimaadeen, inala qaateen, inala go'aansadeen.
Guud ahaanba shirkani ka dhacay deegaanka Qorlugud ee gobolka Buuhoodle ayaa waxa uu daba socday shirkii nabadeed ee lagu soo xidhay deegaanka Coodanle. Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Qorlugud.